Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waa channel Soomaaliyeed, waa channel lagaa jecel yahay, waa channel ummadda Soomaaliyeed oo idil u adeega. Sidaa darteed kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aan isdul taagi doono barnaamijka aan ku faahfaahin doono xilliganna waa qodobo muhiima oo in la isweydiiyo mudan, in la faahfaahiyana faa'iido weyn ay ku jirto. Kula tashan maayo, wada tashan mayno, dowladnimada anaa wadanaya, igama daba hadli kartid, waxay dhalaysaa kuma rabo. Haddaad itiri adigana kuma rabo. Qofka hadduu ku yidhahdo kula tashan maayo, micnaheedu waa kuma rabo. Kuma rabo maxay leedahay? Kuma rabo kale. Meeshaas maxaa ka dhalanaya? In dowladnimadii lagu kala tago. Hadalkaas caddaynuu u baahan yahay, inaan iska dhaha ma aha. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Mar hadday timid kula tashan maayo, wada tashan mayno, in dadka Soomaaliyeed ee igu xiran inaan caddayn hor keeno ayaa muhiima. Maxaa yeele wariyuhu waa inuu la yimaadaa meel uu ka soo xigtay warkaas oo cad. Aniguse waxaad igaga barateen xigashadaydu waa maqal iyo muuqaal. Qof caana ood wada garanaysaan ayaan markhaati ahaan u wataa. Qofku qof kale ma aha. Qofka maanta dowladnimada ku ciyaaraya ee taagan kula tashan maayo, wada tashan mayno, dastuurka anigaa kaligay wadanaya, isla qofkaasaa afkiisa wuxuu noogu sheegayaa in kuma rabo ay leedahay kuma rabo. Cid kale ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay kuma rabo waxay leedahay kuma rabo.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, adiguna hadda dowladnimadii iyo xadkii loogu talagalaad ka baxdaye, sow adiguna ma wadid kula tashan maayo, wada tashan mayno? Sheekadaadu soo maaha kuma rabo? Adiguna waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaadan annagana rabin, annagana kuma rabno. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa meel lagaa jecel yahay, waa meel ay Soomaalinimo taallo, waa meel la iska qadariyo, waa meel aan qabiilba lagu difaacin oo wixii runa shaaca looga qaado. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanna, waqtigu haydina wacnaado. Beesha Xawaadle ayaa hadda ka hor sanadkii tegay waxay ku shireen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud aa masaajid gudaheed ka soo weeraray beeshaas, wuxuuna ku tilmaamay inaysan xal ku jirin in maanta qabiil Soomaaliyeedoo ku shiri kara Soomaaliya inuu dalka dibadiisa u cararo. Wuxuu ula jeedaa Xawaadle, waa 2023, wuxuuna taa ku tilmaamay inaysan xal ku jirin.
Oo mid dal daris jiiraanaan u duula, xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro.
Duqa hadda isaga iyo qabiilkiisii Soomaaliya ku shiri kareen, maxaa Kenya geeye? Ilaa shalay Xawaadlo wuxuu ku yidhi xal kuma jiro in dalka dibaddiisa lagu shireen. Madaxweynihii iyo qabiilkiisaa Soomaaliya ku shiri waaye, markaasay Kenya aadeene, say wax u jiraan? Adduunka markaad ku nooshahay wax kaa yaabayaad arkaysaa. Xasan Shiiqii shalay Xawaadle ku dhaliilayay maxaad Kenya ugu shirteen ayaa hadda isaga iyo qabiilkiisii Abgaal waxay ku shireen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekadu waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Cid iska yeelaysa maa jirta. Marka ma qofuu madaxweynuhu ku aqli badan yahay miyaa jira? Ma annaga ayaad noo moodaa madaxweyne kuwaad jeebabka ku wadatay ood laaluushka u tuuraysa miyaad noo moodaa? Annagu dad xalaalaan nahay, Soomaalida runtaan u sheegnaa. Channelkan Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa laga jecel yahay. Shalay gardaradii aad geysata maanta aday ku haysataa. In afkaaga iyo dhegtaada ismaqalna waa calaamado adiga lagugu yaqaano madaxweyne. Hadda dastuurkii dalkaad ku dheelaysaa, dowladdii Soomaaliyeeda madax iyo majo isku xirtay, meel walba qarri baa kaa haysta. Amnigii fashilaad ka tahay, siyaasaddii fashil baad ka tahay gudaha iyo arrimaha dibadda. Meeshii lagaa rabay, inkastood ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay shir Soomaaliyeedoo gogoshiisu ay Garowa taallo inaad aaddo meesha lagaa rabay, ayaad waxaad aadday shir qabiil oo gogoshiisu ay taallo Nairobi.
Taasoo qayb ka ah fashilkaaga isdaba joogga ah. Soomaaliya, wallaahi aflagaadayga ma ah, oo bilaahi aflagaadayga ma ah, oo tallaahi aflagaadayga ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud ballan male, calaamadaha munaafiquu leeyahay oo Ilaahay igu og yahay, gafna iguma ah. Waxaa markhaati igaga ah tolka uu ka dhashay Abgaal ee uu xalay Nairobi kula kulmayay, ganacsato, culimaa udiin, siyaasiyiin. Gogoshii Abgaal xalay madaxweynaha waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, ballan baro, ballan malihide." Qofka aan ballan lahaynna waa laga dayriyey xagga diinta. Wallahi waa beenlow, waa shaqsi beentiisu ay cagihiisu iyo cagaha beentu ay tallaabo yar yihiinoo meel fogna aan la gaarayn. Beenta keliya tolkiisa uma sheegin, wuxuu u sheegay Soomaali weyn oo Ilaahaygu ogyahay. Cid kastoo hadda i daawanaysa waxaan ka rabaa, haddaan aniga madaxweynaha ka gardaranahay uu madaxweynuhu run yaqaano, yaa ii sheegi kara ballan uu qaaday oo oofiyo oo ku salaysan mid guud iyo mid gaar ahaaneed? War madaxweynuhu Soomaalinimo uguma tegaysid, war Abgaalnimo ma yaqaan, war Hawiyanimo iskaba daa. Marka sidaa darteed qofka maanta Soomaaliga ah ee qayl u raadinaya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, hadday beeni jirto, cidda ay ka bilaabatay, cidda ku dhammaato waa isaga. Afkiisii dhegtiisana isma maqlaan. Ballan la'aanta ugu dambaysaan idiin sheegayaa marka, oo ugu dambaysa ood hadda tusaalaha ugu dambeeya aad iga qaadan karaysaan. Abgaal Ismaan oo cimro jooga ayuu jilbaha qabsaday, oo dhaqan iyo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh. Markaasuu weyne baryaya, "Walaalkay madaxweyne Shariif ii keena." Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, waa ballan, maadaamaad adigii tahay amiirkii ummadda oo aad hadda tiri walaalkaan u baahanahay, waxaan ku qasbannahay. Shariif nagama weyna, Shariif waa nin yaqaana Soomaalinimo iyo tolnimo, waa nin wadaada, waa keenaynaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu u gembiyo rabay, uu xitaa shirka Nairobi inuu tago xitaa ma rabin. Arrimihii qaadka markay Maxamed Cajiib iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan iyo Rooble iyo Liibaan Shuluq ay ka soo waceen Nairobi ayuu aaday mooyaane, oo wallaahi ah Abgaalku kula ballamay cimrada ayuu doonayo inuu Nairobi ugu gambiyo ounan u imaan. Bal fiiri marka, ballantiisu 10 maalmood xataa waa shaqayn weysay. Markuu Nairobi yimid oo arrimaha jaadka u yimid ayaa madaxweynihii kuwii uu kula ballamay cimrada waxay ugu tageen hoteelka Nairobi laga dejiyey. Markaasaa lagu yiri: "Madaxweyne, ma ilowda?" Markaasuu yiri: "Jaanisna ma hayee, waana imaana, laakiin wax jaanisa ma hayo." Dadkii uu soo lugooyey ayuu haddana wuxuu ku yidhi: "Albaabadan xiranaynaa, anigii Shariif Sheekh Axmed nama dhex imaanaysaa." Awalna waxay ahayd ballantu inay kala dhexdhexaadiyaan, haddana dhexdhexaadintii waa ka baxay. War ninku ballan male oo axdi male oo Soomaalinimo male oo tolnimo male. Qofka rajada kale wallaahi waa ila aqli yaryahay. Intaas waxaa sii dheer, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Puntland ma rabno, Daarood ma rabno. Daarood wuxuu ku leeyahay adna kuma rabo, kuma rabno, kuma rabnay leedahay. Madaxweynaha afkiisuu ku sheegay, haddaad tiraahdo adiga kuma rabo, kula tashan maayo, kaala tashan maayo, wada tashan mayno, aniguna waxaan ku leeyahay kuma rabo. Ila madaxweyne adiga afkaaga ku yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Shalay waxaad ku hadlaysay maantana isma lahane. Bal meeshay kula biyo shubato, xaalkaaguna uu kusoo gabagaboobo ayaan halkan u fadhiyaa oon arki doonaa hadduu Alla idmo. Channelkan waa channel lagaa jecel yahay, waa channel ummad Soomaaliyeed u adeega, waa channel lagu iftimiye xaqiiqda rasmiga ah. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabreelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaan, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.